Puntland iyo marmar ka dambeysa waxay hanjabaad culus ay u jeedinayeen saraakiisha ciidanka BSF ta oo shalay ay kula dagaalameen qayb ka mid ah deegaan lagu magacaabo Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxay digniin culus ay u jeediyeen ciidanka ka barbar dagaalamaya ciidanka BSF ta. Saakay qayb ka mid ah gudaha magaalada Boosaaso waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka maamulka Puntland, kaasoo ay sheegeen saraakiishu inay kaga hortagayaan weeraro mar kale ay doonayaan in ciidanka BSF ta ay kusoo qaadeen ciidanka maamulka Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada u dhow. Ciidanka BSF ta iyo waxay ku doodayaan haddii Puntland ay soo celi weyso gaadiidka shalay ay ka qabsatay ciidankaasi, islamarkaana ay mar kale ay la kulmi doonaan jab xoogan, islamarkaana weerar xoogan ay qorshanayaan in ciidankaasi mar kale ay ku qaadaan ciidanka maamulka Puntland. Waxaana ciidanka BSF ta Puntland ay ugu digeen in marka hore ay soo celiyeen gaadiidkii dagaal ay shalay ay ka qabsadeen deegaanka Laag heestaga magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Saraakiisha ciidanka BSF ta ayay waxay sheegeen in Puntland haddii ay rabto in la joojiyo dagaalka ka socda qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso, inay soo celisaa gaadiidkii shalay ay ka qabsatay ciidankaasi BSF ta. Balse Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidanka BSF ta ay isku soo dhiibaan ciidanka maamulka Puntland, haddii ay isku soo dhiibi waayeen ay la kulmi doonaan cabaaqib xumo midii shalay mid ka daran, way sida ay sheegayeen saraakiisha maamulka Puntland. Qoraal kooban ka soo baxay ciidanka maamulka Puntland oo ay kaga hadlayeen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Laag ayay waxay sheegeen in ciidanka maamulka Puntland ay soo afjareen howlgallo lagu carqaladeynayay amniga deegaanada maamulka Puntland. Ciidamo hubeysan kuwaasoo ay doonayeen inay carqaladeeyeen amniga deegaanada maamulka Puntland ayaa soo afjarnay weerar ay doonayeen inay kusoo qaadeen gudaha magaalada Boosaaso. Maalmihii ugu dambeeyey ciidankaasi ayay waxay amni dare ay ka wadeen duleedka magaalada Boosaaso, balse ciidanka ammaanka oo ka feejignaan dhagartooda ayay ku baxeen, islamarkaana waxay soo afjareen ciidankaasi amni darada ay ka wadeen duleedka magaalada Boosaaso, waa sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Puntland. Hanjabaadyo culus ayay xilligani waxay isku jeedinayeen ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka BSF ta ayaa tababar siiya dowladda Maraykanka, waxaana xilligani garab buuxda ay ka helayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan qayba ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ciidanka BSF ta ayaa waxay isku fidiyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland, sidoo kale deegaano dhaca magaalada Boosaaso. Sidoo kale ciidankani isku fidiyeen, waxayna doonayaan in weer ay ku qaadeen ciidanka maamulka Puntland oo ay sheegeen inay ka haystaan gaadiid dagaal oo shalay lagu qabsaday deegaanka Laag ee maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland oo ay hadleen waxay sheegeen in la aqbali doonin in qalqalgelin amni laga abuuro deegaanada maamulka Puntland, waxayna tilmaameen in cid walba isku dayda inay qalqalgeliso amniga deegaanada maamulka Puntland ay ciidanka ammaanka maamulka Puntland ay gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Waxaana xilligaani qayb ka mid ah magaalada Boosaaso weliba deegaanada dhow waxaa ka socda howlgallo culus ay wadaan ciidanka maamulka Puntland, taasoo ay kaga hortagayaan weeraro mar kale ay ka cabsi qabaan in ciidanka BSF ta ay kusoo qaadeen ciidanka maamulka Puntland. Xaaladda deegaanadii shalay lagu dagaalamay saakay way degan tahay, ma jiro balse wax ganacsiga, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale deegaankaasi ay isku farsaaraan ciidanka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyay oo dadkii ugu faraha badnaa ay isugu soo baxeen doorashada qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa, waxaana ololaha musharaxiinta ay ka sameeyeen degmooyinka waaweyn iyo deegaanada Galmudug, iyadoo dadyoogii ugu faraha badnaa ay ku soo dhoweeyeen. Isku soo baxyada iyo soo dhoweynada kala duwan ee loo sameynayay musharaxiinta ayaa waxa ay muujinayaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug inay yihiin kuwo xora, marka laga reebo degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan oo aan ku jirin gacanta dowladda iyo tan maamulka Galmudug. Xisbiyada kale ah Towfiiq, Sincad iyo GSB ayaa ololahooda doorasho waxay si weyn uga sameeyeen degmooyinka waaweyn iyo deegaanada Galmudug, iyagoo si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen shacabka Galmudug, sidaasna ula wadaageen fikradahooda siyaasadeed iyo sida ay doonayaan inay u hogaamiyaan maamulka Galmudug. Isku soo baxyada iyo diyaargarowga doorasho ee ka socda Galmudug ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid ka duwan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, taasoo maamulkii Koonfur Galbeed dagaal looga saaray, balse tan Galmudug ayaa si weyn uga duwan marka loo eego tabashooyinkii ay qabeen mas-uuliyiinta Galmudug Oo wadahadallo ay la galeen dowladda xal looga gaaray, sidaasna madaxweynihii maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu tanaasulay doorashada qof iyo codka ah ee wakhtigan ka socota deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay in xal laga gaaro tabashooyinkii ay qabeen mas-uuliyiinta Galmudug Mahad Maxamed Salaad, oo horey qayb uga ahaa musharaxiinta u taagnaa hogaamiyaha Galmudug, saameyn weynna ku lahaa doorashada wakhtigan socota. Balse wadahadallo dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda ayaa xal looga gaaray tabashooyinkii la qabay, oo dadku ay ka cabsi qabeen in maamulka Galmudug ay ku dhacdo tan Koonfur Galbeed oo kale, taasoo ugu dambeyntii dhalisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu tanaasul ka sameeyo tabashooyinkii la qabay, isagana haro doorashada wakhtigan ka socota maamulka Galmudug. Shacabka Galmudug ayaa wakhtigan lagu bogaadinayaa biseelka siyaasadeed iyo sida ay u muujiyeen soo dhoweynta doorashada qof iyo codka ah, maadaama musharaxiinta kala duwan degmooyinkii iyo deegaanada ay booqdeen dadkii ugu faraha badnaa ay isugu soo baxayeen, iyagoo markaasi musharaxiintana dhankooda la wadaagayay fikradahooda siyaasadeed iyo sida ay doonayaan inay u hogaamiyaan maamulka Galmudug. Waxaana musharaxiinta xisbiyada kala duwan ay masaafo dhaadheer oo dhulka ah u safreeyeen in ay tagaan deegaanada fogfog ee maamulka Galmudug, iyagoo si nabada ku maraya waddooyinka, waxaana soo dhoweyn diiran ay ka helayeen dadka reer Galmudug oo siyaabo kala duwan u taageeraya musharaxiinta. Dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka socda maamulka Galmudug ayaa waxauu noqday mid hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo musharaxa ugu saameynta badan uu yahay Liibaan Axmed Xasan oo xisbiga GSP musharaxa u taagan inuu hogaamiyo maamulka Galmudug, kaas oo loo badinayo inuu noqon doono hogaamiyaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa la tartamaya musharaxiin kale oo dhankoodu aan la dhayalsan karin. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug ayaa waxay isha ku hayaan doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanayo maamulka Galmudug, taasoo la filayo horaanta bisha soo socota inay ka qabsoonto deegaanada Galmudug.
Arrimaha kale ee soo baxay ayaa warbaahinta Maraykanku ay maanta qorayaan ayaa ah in sababihii keenay in Maraykanka uu dalbaday 10kii cisho ee xabajoojinta aheyd ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii la sheegay in awoodda Maraykanka, gaar ahaan keedka hubka gantaalada Maraykanka, uu aada u yaraaday iyo difaaca Maraykanka ee gobolka oo aada gabaabs u noqday, inay keentay in Maraykanka durbaba uu qaato heshiis deg deg ah oo dan weyn ay ku qabtay Iiraan. Waana sababa hadda keenay in Maraykanka mar kale dagaalku dib ugu laabto. Waxaa hadda la tilmaamaya in dagaalka haddii uu sii socdo 10 maalmood oo kale, in Maraykanka awoodiisa difaaca gobolka Bariga Dhexe ee noqon doonto mid gebi ahaanba baaba'da. Sidoo kalena waxaa sii yaraanaya keedka hubka Maraykanka, waxaana muuqanayso in hadda Maraykanka uusan diyaar u ahayn dagaalka inuu kusii daba dheeraado. Waxaan leeyahay culays maaliyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid hub ayaa hadda Maraykanka haysta. Washington ayaa dagaalkan waxay u gashaa leeyahay qaab indha la-aan ah, maadaama dhaqaalaha uga baxaya maalintii ay kor u dhaafayso ilaa 3 milyan oo dollar. Waxaana muuqanayso in dagaalka uu ku noqday dhigbax siyaasadeed iyo mid dhaqaale Maraykanka, islamarkaana wadamadii Khaliijka ilaa hadda aysan wax dhaqaale ah aysan bixinayn, maadaama iyagu laftigooda dhibtoonayaan dhibaatooyin kasoo gaaray xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus iyo dhaqaalihii Maraykanka uu ka heli jiray socodka dhanka gaadiidka shidaalka ee caalamka, maadaama wadamada Khaliijku dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay dhanka wax soo saarka shidaalka, islamarkaana hadda ay noqotay mid indhaha isku sii qabsanayso, maadaama Iiraan ay istaraatiijiyad ciyaartay la xiriirta in gebi ahaanba ay xirtay marinbiyoodka Hormus, dhinaca kalena hadda ay qorsheynayso inay xirto Baabulmandaba. Tani hadday dhacdo ayaa waxaa muuqata in Maraykanka uu gobolka ka qaadan doono dhammaan agabka iyo ciidamada ka yaal, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in dagaalka uu sii socdo muddo 15 cisho ah oo hadda hor leh inay keeni karto in Iiraan ay guusha ay raacdo, maadaama la leeyahay in waxaa gabaabsi ah difaaca hawada iyo sidoo kale weerarada Maraykanka gantaalada u isticmaalo oo qarash badan uga baxay oo hadda u muuqdo kuwa kasii dhammaanaya bakhaarada Maraykanka. Waxaana tani ay keentay kadib markii Iiraan ay burburisay dhammaan keedkii hub ee Maraykanka ugu talagalay in sanado badan uu ku dagaalamo oo yaalay meelo ka mid ah wadamada Khaliijka, in Iiraan ay saacado kooban ay ku burburisay, haba ugu darnaadaane saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa wadamada Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudiga iyo Baxreyna iyo Cumaan qaybo ka mid ah. Waxaana hadda muuqanayso in xataa Iiraan ay saraakiisha Maraykanka iyo askarta Maraykanka ay ku ugaarsanayso ilaa wadanka Ciraaq. Waxaana hadda muuqata dignida ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah wasaaradda difaaca ee Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inaysan u safri karin wadamada Khaliijka ee Carabta.
Tani waxay tahay khatar weyn oo hadda Maraykanka kasoo wajahayso gobolka, waxaana muuqata in gobolka uu hadda kasii dhammaanayo Maraykanka, maadaama dhammaan saldhigyadiisii Maraykanka ee ku yaalay wadamada Khaliijka Iiraan ee baabi'isay.
Aaladaha kala duwan ee baraha bulshada waxaa si weyn u haysta sawirka ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior oo ka tirsan xulka Brazil iyo kooxda cadcadka lagu naaneyso ee Los Blancos. Ciyaartooygan Vinicius Junior waxa uu la soo baxay muuqaal cusub. Sawirkan iga gadaaliya sidaad arki karto waa Vinicius Junior. Ciyaartooygan waxba ha la yaabin, qaabkii hore uu ahaa qaab ka duwan ayuu waqti xaadirkan la soo gali doonaa kubadda cagta xil ciyaareedka soo aadan ee 2026, 2027. Vinicius Junior, xidiga reer Brazil, waxaa lagu sameeyey qaliin dhinaca wejiga, waxaana la sheegayaa ciyaartooygan in dhaawac uu soo gaaray, weliba dhaawac dhinaca sanka iyo sidoo kale qayb ka mid ah wejigiisa, taasoo sababtay in ciyaartooygan qaliinkan lagu sameeyo. Ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior durbaba hadalheyn badan ayuu dhaliyey qaabkan cusub ee uu la soo baxay. Viniciuskii aad taqaanay ma ahan, mid kale ayuu kula muuqanayaa wejigiisa. Ciyaartooygan ayaana wax weyn iska bedelay qaab dhismeedka wejigiisa, waxaana la arkay ciyaartooygan inuu xitaa abuurtay garka. Arrintan waxaa falcelino kala duwan ka bixiyey taageerayaasha kubadda cagta, waxayna isbarbardhig ku sameeyeen qaab ahaanta hadda uu yahay iyo qaabkii hore uu ahaa, waxayna aamin waayeen in ciyaartooygan hadda uu yahay Vinicius Junior. Laakiin dhakhaatiirtu, daawadayaal, waxay caddeeyeen in qaliinkan uu galay Vinicius Junior uusan ahayn qaliin isqurxin wejiga, laakiin ay sababtay dhaawac sanka ilaa ay qaybo ka mid a wejigiisa soo gaaray, taasoo saameyn weyn ku yeelatay neefsashadiisa, waana sababta ka dambeysay sida ay dhakhaatiirta sheegeen qaliinkan uu galay. 2 toddobaad ka hor koobkii adduunka ee dhammaaday, ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior Brazil kulankii la ciyaareen ee Norway waa ciyaartii ugu dambeysay ee muuqaal ahaan la arkay ciyaartooygan Vinicius Junior. Laakiin hadda aaladaha kala duwan ee baraha bulshada sida TikToka iyo Instagram-ka, Vinicius waxa uu ku baahinayaa muuqaalka cusub ee 2026, 2027 uu garoomada kubadda cagta uu kasoo geli doono. Vinicius Junior, laacibka da-da yar ee xulka Brazil iyo kooxda Los Blancos, weli ma uusan hadlin, kamana uusan hadlin qaabka cusub ee qaab dhismeedka wejigiisa uu hadda yeeshay. Laakiin waxaa la filayaa dhowaan inuu kasoo muuqan doono saxaafadda horteeda, isagoo wax badan oo arrintan ku aadan bayaanin doonaa. Laakiin dunidu inta badan aad ayaa looga hadlayaa Vinicius Junior. Daawade, bal ka waran qaab dhismeedka cusub ee wejiga ah ee uu hadda yeeshay Vinicius Junior?